Bilow ilaa dhammaad saa u fahna sheekada amiin.
Haa dee, haddii kale waxba kama fahmi kartiin.
Wax ma fahmaynayno, soo laaba amiin.
Waxyaabaha muhiimka, waxyaabaha soo
Maya, maya, ma waa caadi, gabadha ma saa u fahana bilow ilaa dhammaad ha noo sheegto, waa caadiye.
Haa.
Yuusuf, codkayga waa ugu talagalay, ilmihii iga hoos qaylinaya, idaaye guriga fadhiya.
Haye, hadal huuno, aan ku wareysanaynaaye, hadal, waan kaa guraya anigu.
Horta aniga marka ugu horeysa anigu waxaan ahay qof bilaa hooyo ah, bilaa aabba ah.
Haye.
Maxay aheeday, aniga reer baa isoo korsaday.
Haye.
Reerkii isoo korsaday, maxay aheeday, dee haddii aanan gabadha dee laga dhalin xaafadda, dan iyo muraad lagama yeesho, ma ogtahay? Dee saasna looma siiyo, looma keergareeyo. Waad garanaysaa, waana dareemi kartaa baan malaynaya, soo maaha?
Ma fahmin gabadha haddii
Haddii aan dee aanay xaafadda ka dhalan oo lasoo korsaday oo keliya ta ay tahay,
Ha ha.
lama keergareeyo dee, ma ogtahay?
Haye.
Marka waxaa jira maxay aheeday, islaan baa isoo korsaday, islaan habar jecla ah. Ninka way dhimatay, Allah u naxariisto. Maxay aheeday, dadkeeduna walaahi dee qaarna iska caadi bay ahaayeen, qaarna may ii fiicnayn. Dibadahay joogeen, aniguna xagga baan dee markasta aan dee dhibaato kastaaba igu qabsanaysay. Adigu waxaasoo dhan markii laga soo tegay waan weynaaday, waan koray. Markii ugu horeysay nin baan guursaday.
Isukuno, waxaa dhahday gabar habar jeclaa kusoo korsatay, adigoo imse jira?
Dee anigoo yar dee dhowr bilood ah ama markaasuu dhashay se lay sheegaan.
Waalidkaagii mad garanaysid?
Haa, layma sheegin aniga wax waalid iyo cidaan ahay iyo cidda kasoo jeeda midna layma sheegin.
Okay, marka dhulkaa lagaa helay micnaha?
Haa, saasay igu yidhaahdeen, waxay yidhaahdeen shil baabuur ayay ku dhinteen reerkiinu. Yacni hooyada iyo aabbaha markaas saasaan kaasoo dhex qaadnay. Saasaan lay sheegay markaan soo weynaaday, ma ogtahay?
Haye.
Adigu nolol adag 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 ayaan soo maray, Ilaahay baana og. Noloshii adkay ka gudbay, waan weynaaday. Waxaa dhacay nin baan beri isguursanay. Laba ciyaalan u dhalay, markii dambena waan kala tagnay ninkii, ma garanaysaa?
Haye.
Haddana 6 sano kadib nin kalaan isguursanay.
Haye.
Ninkii kalaan isguursanay wuxuu ahaa dadkan maaragtay laga soo tuuray qurbaha lasoo mustaafuriyey ayuu haayay, gaangistariintii waxaa ahaan jiray, moogtahay?
Haye.
Xaggan buu imiday, xaggan 2015-kii bay ahayd.
Haye.
Si fiican baan isku baranay, si fiican baan isku dhex galnay, dee jacayl baan isku guursanay, ma garanaysaa?
Haye.
Dabeetana wuxuu ahaa raggan dee balwadda le, 24 hour waa la xiri jiray, ma garanaysaa?
Haye.
Marka markii uu i guursanayay reerkoogu imay ogolayn.
Haye.
Markaas waxay yidhaahdeen qof aan family lahayn maxaad ku falaysaa oo aan cid loo raaca aan la garanayn.
Okay, ninka say wallaahi miyuu ahaa halkaa miyuu ku dhashtay?
Maya, wuu ku koray, xaggaasuu ku koray.
Marka faamilkiisoo dhan qurbay joogeen?
Maya, qaar saddex un baa jooga, inta kale xagga bay joogeen. Hooyo aabana ma laha isaguna, ma ogtahay?
Haye.
Marka waxaa laygu yidhi.
War dee arrinka fiiri, si anu wala fahmno, dadka hoosena ay u fahmaan, anakuna u fahmno wey waxa gabadha loo wareysanayo. Maxaa khaldan?
Yaa walaal.
Haye, waa waxaan la hadlayay qaar madax adag baan la hadlayay, ku soco.
Marka walaal, maxay ahaydey waxa dhacay, waxay yidhahdeen maxaad ku falaysaa gabadhan, ha guursanin, ciday tahay lama garanayo.
Haye.
Caruurtaad ka dhashaana hadhow dee ma yeelanayaan abtiyaal iyo waxaas. Adigu muu dhegeysan, sidii baan isku guursanay. Kadib waxaa dhacay dee wuxuu ahaa maaragtay dadkan balwadda lana wey aad buu u naaga badnaa, aad iyo aad.
Haye.
Ma garanaysaa?
Haye.
Marka adigu amar xaasil 9 sannadood ayaan waxaa kusoo noolaa nolol maxay ahaydey dee aad iyo aad u rafaadsan. Marna isaga aan la dagaalamayey, marna reerkooga aan la dagaalamayey.
Oo maxay ahayd nolol adag ay soo marsiiyeen. Laba jeeroo horaan kala tagnay. Maxay ahaydey reerkoogu dibadday 100 jeer ii tuureen. Aniguna ciyaalkii baan maxay ahaydey labada waaweyn baan aan dhigay meelaha, laba jeer baan dhigay, ma garatay? Hataa waxaa jiray ilmo 6 bilood ah intuu igu dhex baktiyey, uu isagiina iska baxsaday, uu iska tegay Itoobiya. Aan ku iri aastan u geeyey reerkoogii, ay yidhaahdeen ninkii dhalay wuu ka baxsaday, anaguna shaqo kuma lihin, ma garanaysaa? Dabeetana anigaan gacantayda kusoo aastay. Adigu dhowr bilood kadib haddana waan isku soo noqonay. Adigu imikadana aan kula hadlayo 9 sannadood ayaan ninkan wada joognay, afar ciyaalana waan isku leenahay, iminkana uur waxaan iyo dhowr bilooda, ma garatay? Marka May, uur dhowr bilood ah.
Umul baa tahay? Ha, marka ninkii ugu horreeyey
Awalna laba kaloo caruuro gooni ah nin kale usoo dhashay kaa kala tagteen miya?
Taan weydiin rabo taas, imisaa usoo dhashay ninkii kugu horreeyey?
Waa laba ayaan usoo dhalay.
Labaa usoo dhashay.
Ha, isaguna laba dumaruu soo dhalay, laakiin waxa muu dhalin. Laba dumaruu soo qabay, laakiin waxa muu dhalin.
Kii ugu horreeyey?
Yah, may, ninkan imika kan hadda.
Ninkan kan mare Yurubta laga keenay.
Haa, laba dumara ayay inkastoo la yidhaahdo taa dibadda dee saaxiibun bay haayeen, laakiin anu ma aqaano, waxba iskumay dhalin, anigun buu Ilaahay dee waxna kala siiyey, ma garanaysaa?
Imisaa aduu dhashay ninkan iminka 9-ka sannadood isqabtiin?
Afar baan u hayaa, ilmaha iigu yar 9 bilood buu jiraa, iminkana dhowr bilood baan ahay oo uur baan leeyahay.
Hay, marka maxaa markaas aad la soo cabatay maanta?
Waxaan la soo cawday
Haddii si sheekada hawadee dhexda ka qabanaya miyo ku soco.
Hay, ku soco.
Waxaa jiray markii hore lacag muu haysan, ma garanaysaa? Biil baana loo soo diri jiray oo walaalkiibaa biil noo soo diri jiray. Muu ahayn nin gacantiisa lacag ku haysta. Ma garatay? Markaa dhaxal uu aabihii lahaa ayaa la kala qaybiyey oo dhaxalkiibaa la kala bixbixiyey, isagana fartaa laga saaray wixii uu lahaa. Ninkii markuu in yarna la joogay dee waabuu kibrayba, ma garatay? Aragiisi iyo nuurigiisi waan weynay. Maxay aheeday markaan idhaahdo guriga kaalay, anigaaba dub ii cunaa, ma garatay?
Hay, waa lacagtii dhaxasha markuu qaatay.
Waa lacagtii markuu helay, haa, uu kolba saddex gaari, kolba gaari uu bedelaa.
Cabdinaasir oo yaa janno wac ha imaatay, yaa u sheeg qolka ku soco.
Ma garatay?
Haddaba okay, great, great, great. Haye, haye.
Ah, u yeer. Haye.
Marka maxay aheeday guriga markuu imaado naago fara badan baan ku arkaa, maxay aheeday telefoonka oo maasiijyo iyo naaga ay wax isla cabayaan, wax kasta waan ku arkaa. Xataa qaar baan qaraaca oo idhaahda ninkan ma ninkan baa ku qaba noocana, cudur buu ka qaadsiinaya, iskaga taga, aduu waa iska garanaysaa de, ma ogtahay?
Haye.
Marka waxay bilaamatay ilmaha yaree 9-ka bilood ii jira, anigoo 9-kii bilood ku jiroo dhali raba
Haye.
ayuu bilaabay sheekada tii ugu weyneyd, uu dee dibadda u baxay ninkii.
Haye.
Dabeete waxaa jirta naag reer Jabuuti ah ayay isbarteen.
Adkaatay. Haye, ku soco. Haye, aawinati maxaa afka qabtay? Waxbaa nagu dhacay. War kuwaasina meel kasta may joogaan.
Waxaad sheekada dhanba usoo gabagabaynaysaba intaasay ahayd, laakiin waa kugu fahmay.
Naabaliga.
Ku soco.
Meel baa meel baa
Soo gabagabeey, haye.
Haye, soco, soco.
Guriga soo gal. Haa, reer Jabuuti ma maqlayso.
Sug, sug, waa ceshanaynaa taasi, dhib male, meel kale muuba aadin.
Daa walaala inantiis qaawinaysay amay tahay.
Naa sug, inanta bala hadashee, no problem.
May, waxaan rabaa inaa ogaado. Amiro.
Jabuuti hadday maqasho waa
Amiro. Waxaa ku jira profilkeeda nin iyo naag isdhuuqaayo, naag sigaar cabayso. Dadkaas yaa waaye?
Haye, no problem. Gabadh reer Jabuuti is barteen. Haye. Hada no problem, anakii problem noo keenaysaa. No problem, waa lagaa daba tegey, profilkaagiyaa la tegey walaale.
Korontada reer Jabuutiya ku dantay, haye.
Sheegaa meelaha marmaro.
Waan yaabanahay bada gabadhii maba hadla.
Haa, korontada reer Jabuutiya ku dantay, waa sugaynaa.
Ee gabadha Hargeysa joogtaa, maxaa Jabuutiga sheegaysiin?
Maya, Socotid beeleen.
Maxaa?
Bala muudka ka baxee.
Maxaa profilkeyga saarnaa baa dhahdeen?
Nin iyo naag afka iska dhuuqaayo oo moodid Fircoon hilmihiisa.
Waa iyadii, waa ninkii soo qarxis.
Ah, ninkii soo qar waan u baahnayna.
Haa, iyo naagtii sigaar cabaysa.
Iyo Naagtii dhuuqayo sigaar cabaysa soo qarxis. Naagta waa naag adag.
Naagtu waa naag adag. Markaa kaamirada maxay u diidaysay? Waa naag laandheeraa weji aw, no problem.
Naagta haa, naagta naag landheeraa weeye.
Isaga gabadhu waxay tiri 9 sano ayaan noloshan ku jiray, marka ma nolol kale oo aan sagaalkaa sano ahayn baan u raadinaynaa caawa haddii timaado.
Haa, haa. Ilaadaa meesha saarneed.
Ah, Cabdinaasir baa saaran.
Wayaa Codkaygii aan kusoo laabtay.
Cabdinaasir baa ilaashanaya.
Codkaygan kusoo laabtee.
Naam.
Cabdinaasir
Gabadha gastiga ka raadiye, gastiga ka raadiye, no problem.
Gastiga. Gastiga, gastiga.
Magaceed, magaceed?
Waa tana, waa tana.
Janno, Janno, Janno.
Hoosay fadhidaa, hoosay fadhidaa.
Janno, Janno, kaalay Janno, waa lagu sugayaa.
Maada No problem marka.
Soy soy la wareeg Janno.
No problem meeday.
No problem Jabuuti aa kaga dhigtay, way ku socotay tii.
Waa u diray gaduudka taabo, waa tana, waa soo qabtan, no problem.
Jabuuti aa ugu dambeysay hadalkii.
May Amiiro ha dhaafa baa kaamirada.
Janna gabadhaana noo dhamaynaysa sheekade. Janna way dhacday.
Yaa dejiyey?
Ma iyadaa dhacday, qofna ma dejinay. Soo laabato.
No problem, noo wad sheekada, noo wad sheekada, no problem.
Ma qadka ka xunoo qadka
No problem. No problem, waa inaan ka daba tago.
No problem inay dhahda ma ahayn, no problem inay ku qorantay ahayd. No problem socdo waaba ayada dhan.
Ale. Waa tana abaay Janna.
Awaa arkay. Jannaay abaay, waxaa ku weydiinayaa.
Janno. Soo dhawow. Muudka ka bax.
Waa dhawahe.
Jannaay, waxaa ku weydiinayaa. Ma jirtaa wiil kale oo xaafadda ku nooleed kugula noolaa ee asaga iyo hooyadiiba lacag laga dhacay sidaad oo kale?
Abaan wax laga dhacay ma sheegi karo, laakiin wiil guriga wuu joogayaa.
Magaciis?
Ismaaciil aa lahaa.
Haa, Ismaaciil, sax. Laakiin wax in laga dhacay iyo akhbaartaas ma ogid?
Laakiin wixii laga dhacay iyo wuxuu sameynaya ma ogi may.
Okay.
Okay. No problem, meesheedii aan galo.
Manaaley, Manaaley, waxaan ku weydiiyey yacni lacagta la dhaco markaa ma gurigaa la keenayaa?
Naagay soo qarxisay.
Qofka wax laga dhaco ma gurigii ku noolaanaya? Gurigana ma guri isbaaraaba?
Waa midda aan la yaabanahay gabadhaan uu dhacay gurigii suuna joogtay maamada iyo wiilkeedana sidoo kale.
Maya, dadkaas ayagaa family ma fahamta halo.
Adigana familan nagu dhahay.
Ana maya, ana family oo yani qabiil maahane, family hoose ma nihin, laakiin dadkan family hoose ay yihiin, ma fahamta ee ahaayeen, laakiin waxa loo qabanaya iyo
Sidoo kale u dhacay no gabadhiyo dacwoonaysaa ii timid oo wiilka walaashiis ahayd, lacag adiga 15,000 kor u dhaafaysay ii sheegtay, fiisooyin beena ah intuu u sameeyey, baasabooro bug ah, wixii dhan ka dhacay reerkii, gurigii xataa iska gadeen, safar isku diyaariyeen, maamadii Soomaali kusii noqoto la Soomaaliya kasii baxaysiin, rafaadka adduunkuu marsiiyey. I don't understand. Marka ayagana laftirkood dacwadooda gooniyay noqon doontaa insha Allah, laakiin waxay caddaynayaan ninka inuu tuug yahay dadkana u dhaco.
Oo maamadaa soo hadashay, sax?
Haa.
Oo.
Ay la soo xiriireen.
Janno meeqaa laga dhacay?
$15,400.
Lacag intaasoo kale isagana wiilkaas kale laga dhacay.
Yaa ka dhacay?
Asana meeqa waaye, Manale?
15,000 iyo boqolaaladaas waaye, wixii waa ilaa xisaab.
Wuxuu sameynaa mataqaanaa, Manale abaay?
Ku joogaa ninkaasi, Naasirow?
Ninkaan Kenyuu joogaa, Kenyuu joogaa. Wuxuu sameynayaa qofka markii loo keeno dad baa kusoo xira, lacagta markuu kaa qaato wuxuu ku leeyahay kibandaan kuu sameynaya iyo Kenya baasaboorkooda, kadib baa marka fiisa kuu saaraa. In muddo iska kaa daba wareejinaya. Gabadhan hal sano ayuu gurigeeda, guriga hooyadiis iyo familkooda ku nooleed, murug darteeda u dhiman rabtay, xitaa familkeedii iska qaabay ugu sheegtay way weysay. Ninkan waxay ku tiri, "Walaalow, Ilaahay ka cabso." Ninkan wuu iska imaanaa, waa iska qoslaa, waa iska faraxsan yahay, qof macnaa wax ka maqanba ma aha. Wuxuu keenay kiis ah macnaa waa la i dhacay, dad madow ay dhacay. Waxaa la yidhi dadkii madowga ku dhacay aawaye, lacagta see ku siisay? Maya, waa iska daba wareeg. Haddana markii dambe hooyadiisa soo booday, waxay tiraahday Wiilkayga asaga naftirkiisa waa la dhacay, wuu kula dhiban yahay. South Africa uu tagaa, markuu soo shaqaysto aa lacagtaada laguu gudaa. Macnaha bil walba hadduu 500 qaato, 400 uu ku siinaa.
Waxaas ma soconayso.
Because of South Africa hadduu tago, yaa mas-uuliyaddiisa qaadaya?
Waxaas ma soconayso. Qof idiloo bishii wuxuu ku shaqo taga 500 uu ku shaqo tago afar boqol qof u dir maba noqon karto.
Daahiraa soo galaa dhahaya Daahiraa soo galay.
Abis Daahir hadduu soo galo, Daahir aa u tegaynaa.
Okay.
Isaga intaan ka fiirina horta inay run tahay.
Okay, may daarintuu yaro sheekeynayo in yar xoogaa waxaan siinaynaa no problem.
May sax waay, Daahir waa ku jira, uu soo galay.
No problem baan siinaynaa inta yar Ha, intuu
Hadda soo furay.
Ha, maye, no problem.
Xalaalaysanayo.
Hadhow markuu Daahir ka baxo, kulli fiid buu caawa seexanayaa, ha soo noqoto oo qolkana ku soo noqoto.
Hay, no problem.
Ina markii Daahir aadeenay, ah, no problem.
No problem.
Haa walaalo.
Hadda hadale marka Daahir mayna ku geyne, ku soco.
Hadal hadal ku soco.
Wareysteen.
Adigaa janiser lagu siinayaa intuu daarsiyaha hadlayo.
Waayo walaalo, waa mahadsantahay.
Haye, maxaa dhahday? Gabar reer Jabuutiya baa dhahday.
Haa, ayuu guri la gelayay.
Haye.
Marka
Marka ma gabadha sawiradeeda soo dhigtaba?
Ayuu guri la galayay, maxaa laga wadaa?
Guri ay isla joogeen, ay isla deganaayeen.
Ah, okay.
Okay, haye, uu guursaday?
May.
Haye.
Way isla deganaayeen camal.
Haa.
Haye.
Saaxiib.
Tiyaama Jabuuti baad ayaad ku nooleydeen marka?
Maya, xaggan bay joogtaa, macal gabadhu xaggan bay joogtaa, ay degan tahay.
Haye, ii wad sheekada.
Marka gabadhii waxay sidii ahaataba, ninkii markaan ku idhaahdo waxan iska daa, jooji waxan, naayahe qayladaada naga daa, maxay adu markii dambe wuxuu yidhi waaban ku furay, kumaba doonayo. Maxay ahayd gabadh walaashiya oo jaarkayga ah oo nafta Ilaahay ii keentay intaas qabnay oo dhan, waxay intay maxay ahayd laabta qaraacatay tiri caruurta anigaa u nool, anaa 20 jir u ah, adiguna bartaa ka bax.
Haye.
Ma garatay? Waaba intay doonayeen ayaguna.
Haye.
Marka waxa dhacay gabadhii buu dee aduu naago fara badan buu iska watay, taasoo keliya ta maaha. Markii dambe waxaa la yidhi naagta maxkamadda gee, kasoo dacwee, soo ashkatee. Maxkamadii buu i geeyey, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad gurigeyga iiga baxdo, guri isaga uu leeyahay baan ku jiraa markaa.
Haye, ciyaalkiisa soo uguma haysid?
Ciyaalkiisaan ugu hayaa. Wuxuu yidhi caruurtaydana isii, gurigeygana iiga bax adugu.
Haye.
Marka maxkamaddu wuxuu yidhi inaa laygu soo wareejiyaan u baahanay caruurtayda iyo gurigeyga.
Haye.
Aniguna waan diiday, waxaan idhi ma ciyaalkayga ma ka tegayo oo meesha dee nolol ma ku arkaya caruurtayda lagu hayo, waa saddex hablood iyo wiil.
Haye, waa toogu daran.
Markii dambe maxkamaddu waxay iga qortay $300 iyo $150 oo guri maxay heday ay nagu kireeyaan laba qol.
Haye.
Markaas waan diiday, racfaan baan ka qaatay. Racfaankii anigoo maxay heday ku maqan ayaabaa ninkii habeen habeenad ka mida la qabtay.
Haye.
Waa la xidhay, 2 sannadood baa lagu xukumay, imika wuu xukuman yahay.
Haye.
Yaa marka iminka maalin dhaweyd walaashiiba maxkamadda iga soo dacweysay, ma aqaano sababta iisoo dacweysay. Maxay heday sawiradana waa laygu soo dacweeyey oo saldhigay tagtay tiri, sawiray soo dhigtay TikToka.
Sawirada yaa waaye?
De waa isaga iyo naagtii weeyaan.
Haye, oo isagaa kuu soo diray?
Maya, anaa ka shubtay telefoonkiisa.
Haye.
Marka markuu anaga naga tagi, wuu naga guuray, guriga walaashiibuu u guuray, ma garatay?
Haye.
Marka naaga iyo waxbuu la soo gelgeli jiray. Marka mid baa soo eriday tan aniga jaarkayga, way eriday, waxay ku tiri dee naagahan iyo waxaan ka tag, kamaraday ka aragtay. Marka ayadu way maqneyd, mogtahay. Markaa tu kale ayaa ogolaatay inuu guriga kolba dee naag uu la soo galo, iyadu ka mid tahay, naaga fara badan ay ka mid yihiin. Markaa tan baa u badnayd ay guriga isla gelayeen, maqsinka yaruu ku jiray. Iminka markii la xidhana wuxuu yidhi dee gabadhaasi ha ii joogto meeshaas.
Gabadhii gabadha sawirkaa kasoo qarxisay?
Wuxuu yidhi xaggaasi
Ayuu yidhi aqalka ha ii joogto.
Haa, markii horena xaggaasi wada seexanayeen. Aduu waxaan ku iri biilkii isiiya. Markaa wuxuu yidhi biilkii waan ku siinay, saldhigaan ugu tegey. Markaa meesha ku xidhay baan ugu tegey, waxaan ku iri saldhiga isii, qof xaamila baan ahay, waxbaan u baahanahay, 300na waxaa ma deeqayaan, waad ogtahay sida dee wax kastaaba qaali yihiin.
Wuxuu yidhi biilkaagi waan ku siiyey, mar dambena ha igu soo noqon ee baay. Markii dambe aan qayqayliyey, askartii way i xidhay, ciyaalkii waa layga qaaday, caruur waxaa loo geeyey naagtii xaggii ay joogtay iyo walaashii baa loo geeyey. Markii dambe waan qayqayliyey, waan qayqayliyey, waan qayqayliyey. Markii dambe laigu yidhi, okay, gurigaaga ma tegaysaa? Caruurtana gurigaa lagaaga daba keenaya. Waxaan idhi caruurta maya, bartan ha laygu keeno, waan iska tegaya. Markaa sidii baan iskaga soo tegay. $20 buu noo soo diray oon ku yidhi caruurtan ku cashaysiinaya. Marka ayadaa casho u soo iibisay, naagta casho u soo iibisay walaal, moogtahay. Markaa waxaan sir armay caruurta kaa sumaynaysaa, waan ka tuuray cashadii ay u soo iibisay ayada. Cashadii $20 buu noo soo diray, cashadii iyo taxi baan ku qaadanay 20kii dollar. Kowdii habeen baan guriga soo galnay, ma garatay?
Marka imika maxaa rabtaa inaa lagu qabto oo kuu muhiima?
Imika waxaa ii Muhiima inaan dee gurigan anigii caruurta aan nalaga saarin baan doonayaa. Maxay ahaday, biilkana walaal 300 wallaahi way adag tahay walaal, 300 oo layrkii, biyihii, xataa waxbarasho ciyaalku ima dhigtaan, waxbarashadii wuu ka saaray, dahab aan lahaa wuu iga qaatay. Maxay ahaday, cayaar fara badan baan hayaa, isagoo iga soo dhacaya derbiga ayaan hayaa, uu leeyahay ninbaa kula seexda, ninbaa sana, isagoo ile orodoo jirkaaga soo iibay.
Okay. Fiiri, 300 baa biil lagu siiyaa oo aqal hantina waa degan tahay. Walaale, alxamdulilah, ma iska dhahdidaa, no problem.
Walaal, caruurtu iskuul iima dhigtaan, ma garatay? Ya leyrka wadankani waa qaali walaalo. Anigu cid iyo ciirsi toona ma haysto, markaa inan shaqaala ayaan ka dhigtay, wehel aan ka dhigtay.
Okay, 300 ayaa lagaaga gooyey ninkii uu xiran yahay.
Soyna keena, soyna keena.
Adkaato fogaatay. Qaarna 50 bay laayihiin biil inaa looga jaro.
Maya, iminka waxaa la rabaa
Adna 300 aad biilaysaa.
Fiiri. Fiiri, waxaa sameynay, no problem walaalo. Hadda deg, nambarkayga Amiiro iyo hal mar WhatsAppkayga luuqa ugu dir, cadeymanka iigu soo dir qolka Daahir oo aniga isoo raac markaan daaqada qabsado. Marka Amiiro, intaan qolka xirin WhatsAppkayga u dir hal mar.